Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii inay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisii.
Ilaahay ina soo gaarsiiye 30kii ina soo soonsiiyey baa Ilaahay baa mahadleh, ha loo mahad celiyo, ajarkeedana hayna siiyo, innagana qulubteenna ha soo jeediyo. Nabadgelyadaa Ilaahay ina siiyeyna Ilaahay haynoo sii adkeeyo. Intaan haysana islaamkana Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, innagana Ramadaantii aynu soo soonnay ajarkeed hayna siiyo. Aanan iswada saamaxno, wixii xunna aan ka wada shaqayno, wixii wanaagsanna aan isku garabsanno. Sidaasaynu dad ku noqonnaa, Ilaahay waxaynagu siinayaa oo aan ku nabadgelaynaa aakhariya adduunyadaba. Qofku qof kastaa waa madax. Islaantu gurigeeday madax ka tahay, odaygu gurigiisuu madax ka yahay, caaqilku dadkiisuu madax u yahay. Qof walbana inta uu madaxda u yahay aakhare waa la weydiinaya. Oo qiyaamaha qof kastaa waxa Ilaahay u haysta ilaa la weydiiyo halkaa ka dhaqaaqi maayo. Maantaanay dee ay furan tahay iyo toobadu furan tahay iyo dib u noqoshadu, aan Ilaahay u noqonno oo iswada cafino oon isasaamaxno. Waa ciide, sidaasay danteennu ku jirtaa iyo danteenna aakharaba.
Horta marka hore aan iswada saamaxna kulligeen. Ta labaad, midnimo iyo isku duubni ayaa lagu gaadhaa horumar. Aan isku duubnaano oo midnimo aan muujinno oo ummad islaama meel wada degan baynu nahay, aynu qalbigeenna isu furno, idinkuna isku duubnaada, nabadgelyadeenna aynu ilaashanno. Waddan baynu nahay, waxa Ilaahay uu inagu horumariyey waddankii iminka aynu isku Soomaaliya ahayn wax ka soconayo waa adiga arkaya. Waxa yara Tukaraq iyo meelaha laga sheegayna Ilaahay haynaga nabadgeliyo, intaana haynagaga dhammeeyo. Nabadgelyada ayaynaa iskaga ciyaarin. Ciidanka amniga aan la shaqayno, khamriga iyo waxay ka shaqaynayaan aynu la waxayno, culimmada aan taageerno. Maxaan dhahdaa, waayeelku waa waaye arage, dadka waxa u sheegay qofka khaldanna Ilaahay ha inoo soo hagaajiyo. Ilaahay isaga casaawajallaahi. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay inaga aqbalay iiddaa. Waxaanu hambalyo u diraynaa ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana dadka Somaliland, gaar ahaan reer Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Ciiddaa ciiddeeda ku gaadha baan leenahay naxariis iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa jira walaalayaal, maanta waa maalin ciida. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii saalixa idin soo qabannay, oo waxa weeyaan soomkii iyo salaadii iyo ducadii iyo cibaadooyinkii uu inaga aqbalo, masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo waxa weeyaan kuwa sare iyo kuwa hooseba Ilaahay inuuna gees mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha inuu inoo sahlo oo beledka inoo barakeeyo. Sidaa laynoo sheegay, waxaynala gudboon cafis, mid gaargaar iyo mid guudba, qalbiga in la wanaajisto oo waxa weeyaan nafta iyo qalbigaba khayr iyo wanaag loo sheego. Waxaa loo baahan yahay dadka masaakiinta ee qaraabada iyo kuwa kale ee ehelka ah bale inaynu caawinno oo ka farxinno maantaoo kale. Waxaynu u baahan nahay inaynu iswada cafino dhammaanteen oo khayrkii wanaagga aynu ka shaqayno. Waxaa jira dad xanuunsanaya oo warqado soo qortay oo inaga codsanaya inaynu ducayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynuga baray inu Ilaahay cafiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Ilahay dhibka ha ka dulqaado. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay caafimaad ugu beddelo xanuunkaas. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa cidhiidh ka dulqaado.
Cid kastoo markaasi cabanaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha u sahlo. Alle waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay caafiyo inta xanuunsanaysa, kuwa guryaha jiifa xanuunku jiifiyey, kuwa markaasi masaa'ibka iyo dhibaatooyinka kale adduuniya ay haystaan, Ilaahay inuu dhammaantood arrimahooda u yasiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dadka islaamka meel joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, u fadli badan. Dadka la doonayo, dadka muxsiniinta ahina dadka masaakiinta ay caawiyaan. Maanta oo kale la isa saamaxo, la is maxaan dhahay, la israalli geliyo, derisku deriskii kale ilaaliyo, cafwa walmusaamax la dalbo. Waxaynu ku rajaynaynaa Ilaahay sanadkaas sanadkiisa ciid mubaarak Ilahay noo gaadhsiiyo, nabadgelyo caam Ilahay noo gaadhsiiyo. Dadka muslimiinta, khaasatan reer Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda ku nool, waxaan leenahay nabadgelyo caama Allah inagu yeelo. Bishaa bisheeda, ciiddaa ciiddeeda, nabadgelyo iyo caam iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Waa ciid mubaarig. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan caalamka, waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan leeyahay ummadda Somaliland, gaar ahaan waxaan leeyahay ummadda reer Oodweyne. Waxaan halkan hambalyo aad iyo aad ugu diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ee difaaca dalka had iyo jeer u heeganka ayaan halkan hambalyada ciidda u marinaya, salaanta hawada u marinaya. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Somaliland iyo waryahayga Muuse Salaam Maxamed oo had iyo jeer aad ugu howlan soo tebinta wararka. Aad iyo aadna waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Anigoo ah Cabdishakuur Maxamed Ibraahim, waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku iida, iidan iideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu geeyo. Waxaan ka salaamayaa faamiligeyga, dhammaan asxaabtayda iyo meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid mubaarak.
Halkan maanta waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo xaggan ka salaamayaa dhammaan shacabka ku nool gobolka Daadmadheedh, degmadooda weyne. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidda ciidada nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo xaggan aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo xaggan ka salaamayaa ciidanka jiidda jooga, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ku noqda kuwii markasta guulaysta. Ilaahay waxaan mar labaad inaga baryayaa inuu ciidda ciideeda nabadqab, bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak shacbiga Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaanu leenahay ciid mubaarak iyo ummadda islaamkaba. Waxaanu rajaynaynaa inuu bishaa bisheeda Ilaahay khayr iyo barwaaqaba inagu gaadhsiiyo iyo nabadgeliyo. Waxaanan leeyahay shacbiga Somaliland ha ilaashadaan nabadgelyadooda iyo qarannimadooda, meelna ay uga soo wada jeedaan. Shacbigan waxaan ugu baaqayaa mar walba Somaliland waxay ku taagan tahay nabadgelyo iyo xuduudaheedii. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Puntland ee mar walba taagan dhiilo iyo colaad uu doonayo inuu ka abuuro Geeska Afrika inay Somaliland doonayso nabadgelyo iyo xasilooni iyo xuduudaheedana ay mar walba difaacanayso, ciday weerar ku tahayna aanay jirin. Waxaanu leeyahay shacbiga Somaliland allaysbarba taago ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu marnaba haddaanu Somaliland nahay, anagoo weliba xisbiga Waddani afkiisa ku hadlaya, xuduudihaygii ayaan mar walba annagu taagannahay. Cidna duulimaad kuma nihin, cidda dhibaato waddaa ayagaa heli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskayga maanta ay tahay Iid Rabadaan oo 3 cisho muslimiintu soo soomanaayeen. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida oo dagaallo ka soo xarooday marka dhowaan. Waxaan kaloo salaamayaa inta magacaygii muuqaygaba taqaana, gaar ahaan adeerkay Ismaaciil Xuseen Jaamac oo ku nool dalka Ingiriiska. Waxaan salaamayaa ayeydey oo ku nool magaalada waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdirasaaq Axmed Xuseen. Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdilaahi Yuusuf Xuseen oo dalka Turkiga jooga. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan dadka islaamkaa meel kasta uu joogo, khaas ahaan dadka reer Somaliland ama Soomaaliba ah, islaamka oo dhan baan halkan ayaan ka salaamaya. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan halkan Ilaahay inooga baryayaa sidaynu u dhannahay inuu inoo dembi dhaafo, dembi dhaaf, janno iyo raxmo inuu Ilaahayna siiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa kale dadka reer Oodweyne meel kastay joogaanba. Halkanaan ka salaamaya ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa. Waxaan salaamaya madaxda kale ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiweynaha ku dhaqan dowladda Somaliland iyo gaar ahaan dowladda Somaliland iyo ummadda shacbiga islaamka, kulla caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan bartan hambalyo ugu marin ciidda dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda golo qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Waxaan barta kale salaan ugu diraya ciidda awgeed anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hoos jiidda hore Jamhuuriyadda Somaliland ee Tukaraq. Waxaan kaloo barta ka salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu garwada ka yahay garwadeenka magaalada Oodweyne, Muuse Salaame Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Anigoo suldaanka dhalinyarada Guulad Ibraahim Siciid, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shacabka muslimiinta dhammaan dalalka islaamka. Waxaan u dirayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan u dirayaa hambalyo bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyarta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda nagu gaarsiiyo bash bash, barwaaqo, caafimaad, cibaado sugan, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Raxiim. Ummadda reer Somaliland dhammaan waan salaamaya, madax iyo mijaba. Anigoo Salebaan Maxamuud Caraale, jooga gobolka Daadmadheedh, caasimadiisa Oodweyne. Marka horreyse waxaan leeyahay iid wanaagsan dhammaan madax iyo mijaba ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha dagaalka ku hor fadhiya cadowga. Taasi waa taas. Ta kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, waad aragteen, way soo bu'ayaan dadkan, waxay leeyihiin sidan iyo sidan. Ilaahay tii qoray unbaa qoran, waxba ma qaban karaan, horey wuxuu qaban lahaayeen. Kelmad keliya oo aanan miidiyaana ka maqal, jaraa'idna ku arag, idaacadna ka dhegaysan ayaan doonaya halkan maanta inaan uga faa'iidaysto. Innagu Puntland waxbay colaad iskuma hayno, waa Muqdisho nimanka aanu ishaynaa, nimanka Xamar ee ku taagan cagaha ciidamada shisheeye AMISOM ayay ku taagan yihiin. Markaasay soo bu'ayeen tayday cuslayse, maxaa tarin ina cawday buur. Waxaan leeyahay war horta baltiinna ka tashada. Ta kale waxa iswaafajisaan laba qodob oo keliya, isukay waafajiya. Waxa weeye Farmaajo ninka la yidhahdo iyo nin kale Khayre, laba qodob oo keliya iswaafajiya. Waxa weeye Soomaali baan madax u ahay iyo Soomaali baa layga ilaalinaya oo boodhigaarkayga ilaaladeedu waa shisheeye. Bal labadaas qodob say isu qabtaan isa soo waafajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka salaamaya dhammaan faamligeyga, gaar ahaan hooyaday, aabbahay, walaaladay dhammaantood. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaa kaloo aan ka salaamaya anoo ka faa'iidaysanaya maanta oo tahay ciiddii, dhammaan waxaan salaamaya islaamka meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Somaliland oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloo salaamaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya jiidda Tukaraq. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, waan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo aan leeyahay Ilaahay aan ugu gaadhsiiy sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ku ciidnay Oodweyne, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saaka si fiican bay u soo dhammaatay, shacabka si fiican bay u tukadeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo ay ka ciidayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan golayaasha wasiirada, golaha guurtida, wakiilada iyo dhammaanba hay'adaha kala duwan ee dowladda, ciidamada qaranka, khaasatanna kuwa jiidda ku sugan. Dabcan maanta waa munaasibaddii ciidka. Waxaan idin leenahay ciidanka qaranka iyo dhammaan golayaasha dowladda, ciid mubaarak baan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ee Somaliland ama ummadda islaamka oo dhan, caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiy khayr iyo bashbay barwaaqo. Waxaan ka salaamayaa hooyaday qaale ee Muxubaab Said Cabdilaahi iyo aabbahay Maxamed Cumar Ciise oo ku nool Gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Barkhadle. Halkan waxaan ka salaamaya walaaladay iyo xaaskayga iyo hooyooyinkii, aad baan u salaamaya. Sidoo kale asxaabtay garanaysa, wixii garanay, wixii garanaynba, waxaan leeyahay dhammaantoodba ciid mubaarak. Saaxiibkii Axmed Cali oo qaaliyo igu weyn halkan aad baan uga salaamaya, aad iyo aad. Saaxiibkii Axmed Cali waxaan leeyahay saaxiib noolow, weliga ayaa allahana noolow jirna.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarig, ciid mubaarig ummadda islaamka oo dhan meel kastoy kala joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wacan, ciid mubaarig ku ciida. Waxaan leeyahay oo kale ciidamada jiidda hore jooga, waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, ku ciida ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda islaamka ee caalamka ee daafaha caalamka ka yiiday waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciidulfidriga awgeed anoo ka faa'iidaysanaya waxaan hambaliyo u dirayaa dhammaan islaamka caalamka ka yiiday. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqahayd ku gaarsiiyey bash bash. Waxaan leeyahay waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyarta reer Oodweyne, gaar ahaan aabbahay Axmed Cilmi Xandulle, walaaladay, dhammaan faamiligeyga dhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudda la fadhiya xuduudda Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan. Muslimiinta oo dhan waan hambalyaan u dirayaa iyo ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Reeraha, eheliyadda iyo xaafadaha iyo carruurta iyo gobolka Daadmadheedh, ummadda joogta islaamka ah ee 30-ka bisha Ramadaan soo soomay ee khayr ku ciiday, insha Allahu biidnillahi kariim waan ducaynaynaa. Waxaanu leenahay ku ciida ciid wanaagsan, ku ciida ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Yuusuf. Waxaan halkan dhammaan ciidda uga dirayaa hambalyada ciida islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan Oodweyne oo magaala madaxdiya. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa kalaan halkan hambalyo uga dirayaa hooyaday, walaaladay iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan intii magacayga iyo muuqayga garanaysa, waxaan ku salaamayaa ciidulfitriga, ciidda wanaagsan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada jidda hore jooga Tukaraq. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay adduunka joogto, ummad dalka ha joogto, ummad dibadda ha joogto. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Marka taa xigta waxaan sii salaamayaa ummadda ku nool gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciid mubaarig ummadda islaamka. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda islaamka oo 30-kii bishii Ramadaan soo dhammaatay oo maanta ciiddoodii ay tahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, antum bikhayr kulla caam. Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Maxamed Dhigane Caalin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyada Khatare Cawiil. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa walaaladay iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah adduunka meel walba ka joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Oodweyne.
Maanta waxa weeyaan waa yowmulfarax, waa laba ciidoodoo isgalay. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka, golayaasha qaranka, ummadda islaamka meel kastay joogtaba, inta magacayga garanaysa iyo inta buuqayga garanaysaba. Marka hore waxaan leeyahay kulla caami wa antum bikhayr. Runtii waxaan maanta hambalyo iyo tahniyad iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, anigoo ku hadlaya golaha deegaanka degmada Oodweyne oo aan ka mid ahay magaciisa iyo magaca degmada Oodweyne. Waxaan hambalyo iyo bogaadin, farxad iyo raynrayn Ay ku dheehan tahay u diraya ummadda gobolka Daadmadheedh iyo ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad iyo raynrayn ku ciida. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala sanadkaas sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo nabadqab, caafimaadqab iyo camal saalixa.
Ciid mubaarak, kull caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah munaasabadda ciidalfidriga awgeed, farxadda aynu ku qaadanayna 30-kaa cisho ee aynu soo soonnay. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbala acmaashii, soonkii, salaadii, Allah inaga aqbala ayaan leeyahay. Dhammaan ummadweynta reer Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo ciidan iideeda, Allah inuu gaadhsiiyo nabadqab.
Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore horta dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogta. Waxaan leeyahay bishii Ramadaanta aynu soo sonno Ilaahay ha inaga aqbalo soonkeeda. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta joogto, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan ummadda ee gobolka Daadmadheedh, hambaliyo hambaliyo, taqabal Allahu minna wa minkum acmaalakum saalixa baan leeyahay. Halkan waxaan si gaara uga hambalyaynayaa faamiligeyga, hooyaday, carruurtayda horeysa, xaaskayga, carruurtayda, habaryartay oo joogta waddanka Yurub, gaar ahaan magaalada Ingiriiska, iyo carruurtayda, ilmaabtiyada oo jooga magaalada Hargeysa, dhammaan habaryar waxay dhaleen iyo dhammaan caayiladeyda meel kasta joogto. Waxaan halkaas doonaya inaan kaga faa'iidaystay munaasibadan ciidulfitriga awgeed dhammaan waxaan salaaya saaxiibadayda oo kala jooga daafaha dunida. Waxaan salaaya dhammaan asxaabta inta magacayga muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan marka koowaad ciid mubaarak baan leeyahay islaamka meel kastoo adduunka ka joogaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wadada Muuse Biixi Cabdi iyo kolaha wasiirada. Halkan waxaan ka salaamayaa faalmikayga oo ugu horeysa hooyaday Igil Xaaji Xuseen iyo aabbahay Maxamed Cismaan. Intii muuqayga garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku caam maanta bilkhayr.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhallinyarada gobolka joogtana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo ugu hambalyaynaa munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga mataqaan, dhammaan shacbiga reer Somaliland ama dunida islaamka, kulla caam antum bikhayr. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibadayda qaaliga ah ee ku kala nool waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga mataqaan. Waxaan salaamayaa ehelkayga, hooyaday, dhammaan walaalahay iyo xaaskayga.
Guud ahaan shacabka Somaliland iyo ummadda muslimiinta waxaan ku hambalyaynayaa bilashada Ciid Alfidri. Waxaana leeyahay kulli caam antum bilkhayr. Waxaana sidoo kale leeyahay Ilaahay inaga aqbala acmaasha aynu soo samaynay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Gaar ahaan shacabka reer Oodweyne waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Dhammaan waxaan salaamayaa qoysaskayga meel kastay kala joogaan, eheladayda, ummadda islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gobolka Daadmadheedh iyo carruurtayda Nade iyo Nadayr baaka waan ka salaamayaa, salaamna waan uga dirayaa. Halkan waxaan ka sheegayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hambaliyo, waan u hambalyaynaa, mar kastana ha guulaystaan. Ilaahayna waxaan uga ducaynaynaa cadowgooda ay hor taagan yihiin inay mar kasta ka guulaystaan, raggaa gardarrada ku soo qaadayana inuu Ilaahay uga hiiliyo oo mar kastana guusha ka wataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoo cisiin.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.